Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Goob kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahaba, Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Intii waalidiintood ka xanuunsan tahay, caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Intay caafimaadka u qabaan, cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka dhinteen, Ilaahay baan u baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ku casuumo. Anigana labadeydii waalid Ilaahay jannadii udgooneed ka waraabiya. Dhammaanteen oo isku duubana, intaan fidno ummadeed ka shaqaynay, kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigay, inta wanaagga jecel ee samaha jecel ee xasanaadka jecel. Dalkana Allaha xifdiyo, kii dhibaataysan dhibka Allaha ka saaro. Kolley waxaa u malaynaynaa dhib nooma yara, 40-tan sano dhib nooma yara, waana aan ku jirayna, waana ku jiri doonaa, laakiin Ilaahay waa naga saari doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Walaalaha igu xiranoo ee wanaagga jeceloo, dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Salaamullaahi calaykum baan idin leeyahay. Aniguna haddii kuwa imaan doona iyo kuwa joogaba intaba, wacalaykum assalaam waraxmaan idin leeyahay. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Ayaantan waa kala maqnay, ruux walba dantiisa isaga maqnaadee, waa un la kala maqnaa. Islaanta garbasaarihii baa dhib ku haya, waa un la kala maqnaa, wax kastoo lagu kala maqnaaba. Fayruskuna hadda waa nagu socdaayo. Waxaad ogaataan in la ogolayn in xaqiiqda dalka in laga hadlo, inaan la ogolayn. Wax walbo dhacayana waa la soconayo, waa ogeyno, dad moog ma nihin. Odagii lalahaa dalku xukumaa inuu Nairobi suuq ku yaalla uu dhex wareegayo, masaajida kaba kula socdayo, adduunyo u walaaqayayo, Kenya ay gurigii nalooga taliyaba ay noqoto, William Ruto uu madaxweynaha iyag yahay. Waa soo dhaweynayaa wiil Afrikaan oo nala jaar oo nala derisa. Haddii uu dowladnimadayadii asaga uu qaatay, waa soo dhaweynayna oo loo geeyo. Weliba rag ay ku casuumeen berri baqaya, waxay ka baqayaan anigu aan garan waaye. Taas waa taas. Waxaan arkayey nin Yaxya Caamir miyaa la yidhaha, ma aqaano, hadlayo, usha bid biyaha ku dhex garaacayo, waa la isxirxirhayaa iyo Xamar annagaale iyo hooyadin baa lagula leeyahay. Iyo waxaan u sheegaynaa odaga boodboodaya, oda qurux badan hadduu yahay ciilba ma qabin, bala ku dhashay imad Allah. Oday aa mooday takarooni inuu yaa meel noo soo fariista. Waana leeyahay ninkii habartaa kula leedha, ninka Xamar ku yidhaa anaa kula le habartaan kula. Horta hooyada cidna lama lahayn, waana hooyo wanaagsan baa ku dhashay iyo aabbo wanaagsan saan u malaynayo, laakiin akhlaaqdii iyo tarbiyadii baa kaa lunta. Warkaad adigu ku hadlaysid war Xasan Sheekh gurigiisa oo ka keenay. Sideed rabtaan dadka inaad ugu talisaan marka? Sideed doonaysaan dalka inaad ugu talisaan oo dadka aad ugu talisaan oo madax la idin yiraahdo, haddaad leedihin meeshaan annagaa iskale, oo niman waaweyn adikoo ah, xildhibaano adikoo ah, banaanka aad la soo taagantihiin, yaad wax u sheegaysaan ood wax u qaybinaysaan marka? Softatir baan warkaad adigu ku hadashana war Xasan Sheekh oge. Haddaba caawaan idinka dabageynaya xaqiiqada. Caawalkaa iyo Koonfur Galbeed iyo Etoobiya ka salaysana. Haddii adigu Xamar aad leedihiinna, ummaddu meel bay isugu baxaysa, waana isku lugu duwan doontaa, waana lagu kala tegaya. Anu maraa iri muqdile may fahamtay, waa aan ku dhasho caawa xuduntaydaa ku duugan. Hadse ahaatee caawa haddii qolo ay tiri annagaa iska leh, waa looga tegayaa. Batuulo Axmed Gabalana halkaan baan ka salaamayaa, salaan gobeed. Gabdhaha aan jecelahay bay ka mid tahay Batuulo Axmed Gabale. Waana kaaga mahad celinayaa tolkaa, nimanka tolkaa ah ee wareersan inaad runta aad u sheegtid, laakiin waana kaa qaadan mayaan inay cayb kugu daraan. Moogi ruux baa xisaabtamo, xisaab isku geeya. Calan Soomaaliyeed nin wada oo kula dowlad baan aniga ahay baa haddana wuxuu u hoobanayaa qabiil inuu yahay, because kalsoonida waafi ah. Batuulo miiran baa fiicnaan lahayd inay idiin hadasho oo dadka wax idinla qaybiso. Xil cid ka qaadi kartana ma jirto. Xilka ay hayso gabdhaha qaranka Soomaaliyeed baa madaxweynaha iskale. Mid uu Xasan Sheekh dhiibi kara ma ahan, waa miday gabdhuhu qaranka leeyihiin. Gabdhaha qaranka iskale, ragga kuma jiraan. Gabdhahay tanu gaar u tahay. Batuula xilka ay caawa ku fadhidana waa xil gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay iska leeyihiin. Taas ku biyo caba. Iyo sarta ay ku jirtaba waa sartii ururka haweenka Soomaaliyeed baa iskale, gabar kasta oo Soomaaliya joogtaa iskale. Taasna ku biyo cabta. Xilna Xasan uma dhiiban, xilna kama qaadan kara, gabdhaha Soomaaliyeed baa ka qaadi kara Batuulo. Taasna ku biyo caba. Waxaan u soo noqonayaa ayaantan Etoobiya u geeya, reer Itoobiyana u geeya, Abe Axmedna u geeya, aakuyo Abe Axmed meelaha u fafadhi jira u geeya.
Wallahi warkaan idinkula hadlayaa waa war saxiixa, waana war la isku dilo, waa war qof naftiisa uu riski u geliyaan caawa idiin sheegaya. Kuwa Koonfur Galbeed jooga iyo kuwa caawa Addis Ababa joogow, labadiinaba war caawa waxaan idiin sheegayaa dhegiina aan u roonay, laakiin haddii aad ka gaasaamataan adinka laydin hoos imaan doono. Caawaan idin haya meelo badan buuna hadalkaani quseeyaa, xataa Koonfur Galbeed iyo Etoobiya iyo waa laga tegayaayo, ilaa Puntland buu soo gelayaa. Warkan caawa anigu aan idiin hayo waana war xaqiiqo ah. Anu Xasan Sheikh waxba weydiin mayo. Wasiirka dhana waa 50,000. 50,000 ninkii haysta wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. 40,000 ninkii haystana wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. Aqoon looma baahna, education looma baahna, waxba looma baahna. 40,000 markaad rabtid maareeya miyaa lidaa ma aqaan aad rabtidna waa 15,000 ilaa 17,000. Wallaahi waa war saxiixon aniga idinkula hadlayo, qof kale ha ka doonin. Xasan wasiiraduna bajetkoodu saasuu yahay. Education la idinku xirimayo. Lacagtaada haddaad wadatid iska xaadir. Qofkii lacag wadow iska xaadir. Wasiir aan oo 40,000 ah iska xaadir. Hadhowna adigu aa macaashaysid luuqadda aqoon ama ha aqoon, cid kuu joojinaysa lama arko. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed. Lafta Gareena waxaan u malaynayaa, war u geeya Koonfur Galbeed caawa in dheergarad haddaa leedihiin iyo shacab haddaa leedihiin iyo nabadoon haddaad leedihiin iyo caaqil haddaa leedihiin iyo culimo haddaa leedihiin, dadkiina meesha wada deganow, ama Dir noqda ama Raxweyn noqda ama ciddaa doontin noqda, gebigiin saad u dhantiin kilibkaygan u geeye caawa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin hayaa xaqiiqada Etoobiya kama dhibcaan ay tahay. Xasan waagaan iri ninkaan Lafta Gareen war Afgooye fariiso, qofkii xasuusta unba xasuusta. Waagaan iri war waa laguu soo socdaa, hadeer ma ay ahayn, laakiin waa u qaadan waaye Lafta Gareen oo daba caawa runta anaa kaa dabageynaya. Odaga Aadan Garam Garam ah iyo odaga Jabuuti jooga waa wada hadleen, waxayna ku wada hadleen in Koonfur Galbeed lagaa qaado, in lagu soo xiro. Koow, haddii aad diididna ciidan inta lagu daba dhiga ciidanka lagugu dilo, hub iyo dhaqaale odayga Jabuuti joogaa la garab taagan. Oo muxuu oga danlayuu rabaa marka? Koonfur Galbeed labaa laga rabaa, labo. Caawa dhegihiina fura, waa war saxiix ah oo caawa aan idinkula hadlayo. Labaa laga rabaa, laba Koonfur Galbeed. Horta gobol caawa habeenka fayraske gobolkan Shabeellada Dhexe miyaale mase Shabeellada Hoose? Hoose inuu yahaan u malaynaya anigu, hoosadooda iyo dhexdooda waaba kala lumaabe. Gobolkaas horta gobolka Banaadir in lagu soo daraa la rabaa. Unukaa iskale ninkii Yaxya Caamir u lahaa, unukaa iskale in lagu soo daray dhahan, unukaa iskalaha la rabaa. Xildhibaankoodiina waa ninkii u joodoo lahaa labada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe anaa xildhibaan u ah. Horta taasi taasa kaaga duwnaato. War uu Xasan u soo dhiibay oo waday bayna ahayd. Adinkana maxaa la idinka rabaa? In la idin baabi'iyo. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Oraadaydaan Koonfur Galbeed bay caawa ku socotaa, cid kale kuma socoto. Adinkana in la idin baabi'iyaa la rabaa. Haddana maxaa loo sii socdaa? Addis Ababaa loo socdaa. Odaga Jabuuti jooga iyo kanfilada fadhiyana waxay ka midaysan yihiin in Abiy Axmed meesha laga qaado. William Ruto looma socdo, ogaadaad. William Ruto looma socdo, waa laga baqayaa, waa ninka kursiga looga tanaasulay. Laakiin yaa loo socdaa? Abiy Axmed baa loo socdaa. Meeshaan kalinka shanaad kuwa deganow u geeya. Wallaahi waa magaca Ilaahay oo bilaahi waa magaca Ilaahay. Odaga Jabuuti jooga iyo kanfilada fadhiyana labaduba waxay waraaqaha ama adduunka u durbaantumayaan wax kale inaysan ahayn kalinka shanaadna inuu baaba'o, Itoobiyana ay baaba'da iyada dhanoo la wada ololo. Xasan ulajeed kale uu caawa u kalayaa ma jirto. Shalay sooma usan lahayn Etoobiya bad naga haysta. War Etoobiya annaga bad nagama qaadan, badna kaama qaadanoo ordoo ka tag. Waa dhaqaaqi weyse sooma ah. Abiy Axmed iga gaarsiiya. Odaga Jabuuti jooga iyo Xasan baa kuu soo socda. Sheekada Koonfur Galbeed ka socotana Ilaah waa ka igu og, Addisababaa loo soo socdaa. Haddaad seexan lahayd, haddaad taagnaan lahaydeen, haddaad farfadhii lahaydeen, waa hawl adika idiin taal.
Reer Koonfur Galbeedow, labay mid noqonaysaa, labo bay adikuna mid noqonaysaa: ama daadka xaabadu qaaday oo biyuhu qaaday baad noqonaysaan, ama gobolkiina iyo Lafta Gareen intaad iska dhuuqsataan baa wax allaale iyo wixii idinka hor yimaada sanka la rabaa booda in laga dhigo. Wax allaale iyo ka idinka hor yimaada ee Soomaali magaca yidhaahda, ciidan dowladeed ee been ah ee qabyaaladaysan wata, bartaa sanbuuqadaa soo qabta. Difaaciina intaad gashaan haddaad iska celi weysaan Koonfur Galbeeday, wallaahi qaxooti baa laydinka dhigayaa, oo bilaahi qaxooti baa laydinka dhigayaa. Waabaad dad ahaan jirteen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa lagu murmaya. Hay Xasan hadduu run sheegay, maa Koonfur, maa taga Kismaayo, maa taga ninka jooga, maa u taga ninka Kismaayo jooga? Muxuu oga soo cararay? Ma isweydiisan adigu? Ma isu su'aasheen? Maalin bajaha la jaynaya odayga Jabuuti joogaana fidnadan wada Koonfur Galbeed in lasoo afjaro oo Abiy Axmed lasoo afjaro oo Etoobiyaan mucaarad ah meesha la keenaa la rabaa. Adina waxaa tiin jaranjaradii lagu gudbaayay baa tiin. Reer Koonfur Galbeed, ismaqal ma jiraa? 100 goor oo horaan idinla hadlay oon sar wax idinkugu sheego, hoos wax idinkugu sheegay. Xasan lacaguu cunay, lacago, lacago Masaari buu lacag ka cunay, Masaari. Saakane waxaa la rabaa meeshii aad ku baabi'i laydeenna saakaad garab taagantiin. Anu waxba igama geli karaa kana iyo karaa kana. Qaranka Soomaaliyeed waa ii qaranka Soomaaliyeed. Etoobiya wiilka jooga Abay Axmedna anigu naagta taageersan baan ahay. Daan Farxiyo ahay, naagta Marwa Daahir haddaan khaliifada daan ahay, naagta taageersan baan ahay Abiy Axmed. Wallaahi baanan odaga Jabuutina raacayn oo tuugga labada ha fayraskii baa la igu wadaa. Tuugga labada kaliyood weyn raaci mayo ee waddankeena baabiyey ee xaasidnimada ula jooga ee caawa annaga iyo Itoobiyana siduu isugu kaaya dira raadinaya. Ciidan Etoobiyaana oo ka baxaya waa calacasaas oo tiba ka soo baxeen. Haddaad gabigiin dhawaaqdaa, wallahi baysan ka baxaynin. Koonfur Galbeed inay ku xogaystaan oo intaasoo ciidan lagu daldala maane, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Xasanow, adiga iyo odayga dhaysta weyn Jabuuti jooga waxaad akrinaysaan caqli wa sharcanba inaysan ciido qaadanayn. Haddaad cirka geli lahayd iyo haddaad dhulka geli lahayd, waxaad adiku aad wadaanood adiku aad qaadan weysan, cid idinka qaadanaysa caqli wa sharcan lama arko. Waxba Abay Axmedna ha u boodboodanina. Abiy Axmed annagaa la jirna. Hadduu bad qaata annagaa ka soo ceshanayna, hadduu bari qaata annagaa ka soo ceshanayna. Laakiin Koonfur Galbeed baa loo sii dhex marayaa oo odaga Etoobiya usii dhex maraya oo Koonfur Galbeed baa lasii baabi'inaya oo dowlado shisheeyaa la keenaya. Maxaa kaga go'ay Abiy Axmed Koonfur Galbeed? Ma isagaa degan ninka la yidhaahdo odaga Jabuuti jooga Ismaaciil Baranbara? Maxaa kaga go'ay Koonfur Galbeed? War haddaad gabdhihii calankayagii gadeen ood ciidayadii gaday oo dadnimadayadii iyo cirdigayagii aad gadayna, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi baan lagugu raacaynin. Tan Etoobiya ay Koonfur Galbeed ka dhex wadaa soconaysa, adeer. Koonfur Galbeed baa shaqaynaysa, caqli u shaqaynaysa oo maskaxiyan u shaqaynaysa oo dadnimo u shaqaynaysa. War Ismaaciil Baranbara soo dhooba dhoobayna cid laga yeelaya male. Cid qabiil uu caawa u rooyahay Ismaaciil lama arkay. Dantiisa, dantiisa buu meesha u joogaa. Waryaa, caawa habeenka fayriska kun fayris soo daaya kun. Wallaahi xaqiiqda aad ku sheekaysataan oo dhan naagta bannaanka soo dhigtaan. Anigu ah maxaan meesha u fadhiya aad madeen? Maxaan meesha u taagtaaganay? Adeer, Etoobiya waa walaaleheen, waa dariskeen. Kan Kenya jooga waa dariskeen, waa dad walaalaheen ah. Etoobiya inta Kenya la aadaa Kenya loo orday. Itoobiyana waxaa la yidhi baddii bay qaadatay. Bad ma qaadanaysaba, baddana adaa u saxiixay, adiga, adiga, adiga ah. Laakiin annaga Abiy Axmed baddeenna ama aan ka soo ceshano ama aan kula gorgortanno, annagay noo taalla. Laakiin saaka Koonfur Galbeedna baabi'in maysid, una sii dhex mari maysid oo odaga Jabuuti usii dhex mari maysid. Tuugga 10 aflaha oo maalinba cayaarta doora keena. Waryaa, gabdhaha iyaga yaa beesha caalamka ku qaawiyey? Yaa ku qaawiyey? Odaga Jabuuti jooga ku qaawiyey. Waa laga wada baqaya, dadku waa wada baqaya. Maalin walbana xildhibaanada yada wuxuu rabaa intuu baarlamaanka soo fadhiisto oo sicirada uu wado annaga nagu soo daadiyo inuu yidhaahdo dee walaalkaybaa igu casuuma. Walaal kulama nihin oo ay dhalay hadduu jirana waa odaga Jabuuti fadhiya, qabyaaladiista ah oo qashin qashin dhalay ah. Adeer, adeer, anigu wiilka Koonfur Galbeed jooga waa eheladayda, gabadha Soomaaliya joogta waa eheladayda, wiilka caawa Etoobiya ku noolna waa eheladaydo. Daris iyo dad waxaa nahay wada nool baan nahay. Waryaa, kan kelinka shanaad jooga hartaa in lasii baabi'iyo. Maxaad rabtaa? Maxaad u oydaan? Maxaad u cabaadaysaan 24 hours? Muxuu Abiy Axmed idinka cunay? Haddaba Xasan iyo odaga Jabuuti joogow, wallahi baydnaan dowlad noo ahayn oo bilaahi baydnaan dowlad noo ahayn.
Koonfur Galbeedna, adeer, hadday subaxa saakaya Axmed odaga Shaydaan Madoobe ah, Aadan Garam Garam iyo afarta habroodoo daba soco waay daba socdaa, hadday ciidanka Koonfur Galbeed xabsi dhigi waayaan ama xasaanadaa sidaan ama yeysidina, ayagay ku dul tahay. Kuwa Etoobiyaankaa joogaa soo haray, hal diyaarada wada hadday soo gasho Koonfur Galbeed ee koo Xamalaan ka yimid tiri, adeer, waajibkeeda mariyo, xuduudka Afgooyana u fariista. Xasan miyuu idinka awood badan yahay? Waa mooryaan Shabaab, weliba Al-Shabaab. Wallaahi baadan Abay Axmedow adna aadan nabad ku noolaanin. Xasan waa Shabaab, oo odaga Jabuuti jooga waa Shabaab kalkaale. Shabaab ilmihiisa waa Xasan Sheikh, waa ubadkiisii, asaguna waa Shabaabka midka ugu weyn. Odaga Jabuuti jooga waa midka ugu weyn. Waa ninka aan Soomaaliya inay cagaha dhulka dhigta aan rabin, waa ninka aan rabin inaan dowladnimo helna aan rabinin. Muxuu helay? Ilmo Shabaab ah, niman Shabaab ah oo shalay asaga ku shaqaysan jiray buu saaka helay. Oo waayo, waa kuwa filla ku kaadi iyo faashineerdooyinka fadhiya. Hay, maalin walba oday baa soo neefsanaya, wuxuuna rabaa kan Beledweyne ka talinaya waa ciddiisa. Beledweyne meeqa qabiilaa wada degan? Gaal Jecel baa degan, oo Baadicaddaa degan, oo Jajeelaa degan, oo Xawaadlaa degan, oo Suraa degan, oo meesha Makallaa degan. Intaasoo qabiil iyadoo deganta, wuxuu leeyahay Xamarna anaa iska leh, xaggana wuxuu rabaa inuu kugu taliyo. Bal caqliga isqabadsiiya adigu. Dowladnimada ay wadaan waana saalfikad looga soo yeeriyo odaga Jabuuti jooga loo soo guuriyey. Adeer, anigu warkaan ku hadlayo waa war dowladeed oo ay ayagu ku wada sheekaysteen baan anigu ku hadlaya. Ilaahay inaan ka baqmooye, aadanana kamaba baqaba. Sidaydaba warkaan oranayo Ilaahay daacaddiisaan u oranaya, because qabri baan gelayaa, su'aalna waa la iweydiinaya anigu. Haye, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaro waa ninka Beledweyne mooska iyo babayga iyo cambaha without sharuud la-aan inta ogolato, canshuur aan ka bixinin, ee waddankiisa inta geysta ku dhoofsada ee ku gata ee dhaqaalaha uu naga subiyo. Caqligaas ay ka badan tahay. Diyaaradda dambe ee soo socotana hubka iyo rasaasta iyo adduunka soo waxeey wey. Hoog walaal, ninkii moodaya hoog walaal walaal inay la tahana waa calacasa oo tima ka soo baxday. War maxaan idin iri anigu? Ya, maxaan idin iri? Adeer, hadalku meeshuu u degaya iyo gunteedu waa in la ogaado. Waddanka Soomaaliya no government weeye, Shabaab baa haysta. Shabaab, Shabaab dhalana waa isugu yimaadeen. Culumaa loo yeeraya dadka diinta waa in laba diinta. Annagu diinta waa naqaanaa, waana diintayado diinta waana bareen, Islaamna waa nahay, Muslim qaalisaan nahay. Maalinba aawo kii lugaha dheeraayo ku sheekaynay doorasho qof iyo coda baa la dhigaya. Car, doorasho qof iyo cod ha la dhiga. Car, car, anaa caawo kule luga dheere social media kuwa ku jiraan waa dad waxaysan. Waan idinka hanti badannahay, xoolo dowladeed iyo xoolo xaaraanna iligeenna ma saarno. Kumidka aan shaqaysanay annagaan cunnaa. Haddaad stress qabyaaladeed adigu aad qabtaan, annagu qabyaalada waa ka nadiifsana. Caawase yaa la jiraa, caawase yaa la jiraa. Intaan adigoo mooryaana idin raaci lahaa, oo Shabaab ah aan idin raaci lahaa, oo sheego without reason ku haysta idin raaci lahaa, oo baxe etoo dhibaatada waddanka aad ka wadaan aan ogahay, wallaahi baan ku dhaartay Abiy Axmed baan raacaya oo bilaah. Hay, maxaan idinku raaca? Ma qabyaalad baa laydinku raaca? Annagaa iskale, annagaa joogna, annagaa keennay. Wasag baa soo ordaya. Dowladda Etoobiya bixi maysa. Dowladda Etoobiya, Xasan, labadaada dhagood ku dhibci. Warkaa kugu leeya waa war Abdisababa anigu aan ka keenay. Xasan ogeeya, wallaahi baysan Etoobiya baxaynin oo bilaahi baysan baxaynin. Haddaad ad ceedaha isku waashidoo dhulka cirka isku waashida, waddanka doorasho qof iyo cedageli bixi mayso. Lafta Gareenna asagaa fadhiyaya, ama habar xaladaha u dusto ama oday dhaysweyne Jabuuti ha u dusee. Adeer, waa calaacashaasoo tiba ka soo baxaan ku yidhi Lafta Gareenna inuu baxo, Etoobiya ciidankeeduna ay baxaan. Waa calaacasaas oo tiba ka soo baxa annagaa rabna. Adeer, intii Shabaab waddanka la keeni lahaa, wiilka maskiinka ah iyo hooyada masaakiinta ah nabad bay ku noolaanaysaa, iyo wadaadka nabadoonka ah iyo kan shiiqa ah. Dadku nabadooda ay ku jiraan bay ku noolaanayaan Koonfur Galbeed. Maxaan ku idhi? Aniga iyo adigana, anigaa dalka madaxweyne ka ahoo bartaa kaa dhowdhowle, siinka iyo saadka ii kala saarayay. Fulay xumaa waxaa tahay odaga Jabuuti jooga intuu sirkaayo farta saa ugu yeeru yidhaahdo gabdhihiisa inta dariiqada lagu soo qaaqaawiyo la yidhaahdo kursi uma qalantaan. 40 sano kursigaan sugayna, 40 sano. Xasan wuxuu ku gataa lagaa rabaa, lagaagana hari mayo. Kuraasta gabdhaha inay leeyihiin aad mooday waa hawl qaran uu leeyahay. Waxaad ku iibisay Xasan.
Ama 100 fayrus igu fura ama 1000 fayrus igu furay. Hadalka anigu aan sheegaya waa hadal fasiix ah oo fasiix ah. Adeer, Etoobiya annaga waa walaaleheen, dagaalna nooma dhexeeyo, manana dhex marayo. Shalabad baa la qaatayay, badii baa la qaatayay, Etoobiya waa laga duulaa, walaalkay waay. Gadaalna shacabkaad ka basbaasaynaysaa, horena shacabkaad ka basbaasaynaysaa, gadaalna adaa ku baryootama. Anigu waa dhegaysta cajaladaad ku baryootamaysay oo yaalla ii sheeg xafiiska laga dowladda Etoobiya ay fadhido, madaxtooyadooda. Anigu waa ka dhagaystay, Xasan, adoo baryootamaya oo weliba ilaa hebel Balcad soo diray oo weliba ilaa gabadhaada soo diray baan anigu labadaydaa dhagood ku maqlay. Maxaad wadaa haddaba marka? Maxaad haddaba wadaa? Xaggana waa jiraya, xaggana waa jiraya. No, halkaa intaan anigu fadhiyana, adar, dadka sinka iyo saadka anaa u kala saaraya. Koonfur Galbeedow, Afgooye ninka canshuurta ka qaada doomaha habeen walba waddankiina lagu soo daldalaa oo hub ah lagu soo daldalaa. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhartay, Masar hubku ka keenay budoonyaha u qaybiye habeenkii. Xasan intaa in leeg ah oo wanaag ah ninka jecel male. Ninkii ku jiifa inuu Xasan wanaag keenayana beenaale, beenaalo dhalay oon Ilaahay ka baqay batiye. Runta Soomaaliya ma jecla, laakiin anaa idin fadsiinaya, bartaa caddaynteedana idiin soo dhigaya. War shalay markuu lahaa baddi waa la gatay, hebel baa saxiixamayda yidhi, war waa beentiis, war waa beentiisa. Odaga Jabuuti joogiya asaga waxa waa isla qabaa. Saakana asagii odaga Jabuuti jooga waxay u heshiiyeen Abiy Axmed. Adeer, mana loo heshiinayo. Abiy Axmed waa wiilkayagii, annagaaba jecelba, mana la dagaalmayo. Wallahi kan Eratarayaa lagaa adeejinaya, Ismaaciil Dhaysi Weynow. Wallahi waa magaca Ilaahay eh, markaad laba iyo laba noqotaan, kan Eratarayaa arrimaha soo gelaya, markaasaadna lagugu aadinaya sidaadii xaalku ha kaa faqlayo. Annaga caloolaha iyaga faqi. Dhul baa Eratarea kaa haysataa, wandhay ma doonan kartaa? Maxaa aniga gogaradayda iyo dircayga iyo keyshanigayga kaaga soo uray? Odaga Jabuuti jooga, maxaa aniga kaaga soo uray inaad gurigayga aad dhex fadhida? Adiga ilaa heblaaya Sabiix miyay ahayd, heblaaya heblaaya lagaa haystaaye, maad adigu ka doontid Erataraya dhulkaagii? Maad raadsatid? Maad danahaaga ku maqnaatid? War maxaa annaga nooga kaa ura, dowladnimada iyada nooga kaa uray? Qoladaan musqulaha faganaysa, qolaa waxay ugu tiri musqulihii airportka ku yaalla waa la furfurtay, oo kuwii madax xafiis dowladeed oo shalay ina Farmaajo meeshii uu ka tegay oo dowlad ahayd oo hay-adaha dowladdu iyo wasaaradaha dowladdu ay ahaayeen. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kulligood geedaa inta ka wada dhex baxay, shimbira ka wada wiiq wiiq waaq wiiq wiiq waaq leeyihin. Cid rabta dowladnimadiisa iyo cid soo aada waa la waagii baana kuu sheegay. Aniga iyo adiga, anigoo daclada saa isku haysana oo saa kuu haya baad duulaysaa, dhacaysaa baa lagu leeyahay tag. Weliba waana lagu soo xiraya, hadalkaygaa meel ka ogow. Wallaahi oo bilaahi waan kugu dhaaranaya, waa lagu soo xiraya, Xasan. Bal qabiil ninkii kugu difaaci lahaa ayaa la rabaa. Heeg inta lagu geeyo, haddii lagu xiri waayaa ku irbeeranaya aniga igu yar waraan sheego oo been noqda waa la waaye. Waxaad walaaqi karti walaaq, kuraastayada waxay ku maqan yihiin baa lagaa rabaa. Badihii kalluunkada dowladaad u saxiixday, meeshaad marisay baan anagu ognay, laakiin saaka taas waaba laysaga daba imaan doonaaye. Tan maanta taagan bay taagan tahay. Koonfur Galbeed caqli wa sharcan maba agtagi kartid ba, ciidankeedii baad baabi'isay. Shabaab, shabaab dhalay hadduu jirana geedka filla ku kaadi fadhiya wey. Waryaa, wandhay baad 100 wiil disheen oo la wada ogyo caan ay tahay. Hay, aawa dowladnimadu? Aaway? Qabiili baa tahay, nin qabyaaladaysan oo caloosha ka buqatay. Xasan Sheekhow, qaran aan waxba ka garanayn baa tahay oo haykalka dowladnimo waxba aan ka garanayn. Iyo afarta qofood oo inta warkaa idu soo dhiibtane, ninkii Xamar yaraa waa kulanaya, hooyada ayaan kulanaya. Hadhe hooyooyinkeen qarankay u halgamayeen, calanka bandiirad hooyo walba oo Soomaaliyeedna qiimay agtayada ku leedahay. Annagu kula caytami mayno. Muuqdilo soomaha, muuqdile, muuqdilo soo maahan. Haddaan muuqdilo laga tashanin baan ku iri, oo Soomaali meel aysan isugu wareegin baan ku iri. Beenala iigu yeer. Caawaba yaa idinla jooga? Caawaba yaa idinla jooga? Baarlamaanka waa la soo xirxiray kulligood, hal xabaa ka reebin. Kuwa baarlamaanka ku jiro dhan xirxira, intay isugu tagtaan xirxira. Laakiin Koonfur Galbeed waa biyo kama dhibcaan. Ama habraa ha bashaqleeyaan ama odayaal faasiqiin ah oo kaadibiin ah oo beenaalayaal ha faashaq fashaqayaan, Etoobiya caqli wa sharcan kama baxayso. Annagaa rabna ciidanku dalkalaa. Soo adigu maadan baabin, Xasan? Soo adigu maadan baabin oo Shabaab caalamka dhan Shabaab kuma aqoonsana? Caawa ciidanka dalka uu lahaa hooyadii mataga ka was tuuga tuuga dhasho waa ayagii. Caawa.
Ciidankii dalka uu lahaa shalay aawe? Wiil yaroo adigu aad adeer u tahay oo ciidan aad ka soo dhigtaad rabtaa miyaa inta dad usoo dirtid inaad u dowladaysid? Xaaraan. Odaga Jabuuti joogaa noo dowladaynaynin, adigaa noo dowladaynaynin. Koonfur Galbeed ninka joogaa ka madaxa, Siciidani Puntland buu madax ka yahay. Nin walba xaafadda uu joogu madax ka yahay. Koonfur Galbeedna caqli wa sharcan cid ka hadli karta maba jirto.